Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaama asxaabteeda qaaliga ah, meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaaba channelkayga mar kale. Asxaabteeda qaaliga, sidaad arkaysaan, maanta waxaan wadaa chicken, weliba qaab aada u macaan badan, aadna u fudud aan u sameeyey, iyo bariis. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaana kusoo baxay. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawo oo subscribe dheh. Subscribe-ka dhinaciisa gambaleelka ku yaala riix, si oo video walba aan soo dhigo kuu soo gaaro. Halka hadda waxaan ku haystaa tuun iyo barbarooni iyo yaanyo. Intaas ayaa isku soo shiida. Kadibna waxaan kusoo shubayaa halkan, sidaad arkaysaan. Markaan isku soo shiida, sidaan ayay noqdeen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadibna waxaan kusoo shubay halkan. Kadib waxaan kusoo darayaa oon halkan ku haystaa yogurt ama caanaha fadhiyo sida u taqaano. Waxaan ka isticmaalayaa 3 qaando ayaan kusoo shubayaa. Maasha Allah, sidaad arkaysaan, 3 qaando ayaan uga baahanahay. Saddexdaas qaando ayaan kusoo shubayaa. Kadibna waxaan tusay doonaa waxyaabihii kale aan ku dari doono. Maasha Allah, marka hadda waxaan sameynayno, waxaan rabaa chickenka waxyaabihii aan mari lahay ayaan sameyno haya. Halkan hadda waxaan ku haystaa xawaajiyaashii ayaan kusoo daraya. Waxaan ku daray paprika. Waxaa kaloon kusoo darayaa hadda, saa arkaysaan, tandoori masala. Intaa kadib waxaan kusoo darayaa filfil madow shiidan. Xawaajiyaasha noocyada aad jecesha ama aa haysato ayaa isticmaali kartaa, laakiin ani waxaan i tusaa waxyaabaha aan aniga aan isticmaalayo. Intaas kadib waxaan kusoo daraa chicken masala. Waxaa kaloon kusoo darayaa huruudda shiidan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaan kadib waxaan kusoo darayaa oregano ayaan kusoo darayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaloon kusoo darayaa garam masala. Maasha Allah. Kadibna waxaan ku darayaa cusbo ayaan ku darayaa, wax yaroo cusbo ah kusoo darayaa. Food color ama cuntada rinjiga cuntada lagu daro ayaan ku darayaa, colorka cuntada. Midka yellow ayaa isticmaalayaa. Waxaan ku daroo kale liin dhanaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadibna intaas si fiican ayaa isugu qasaya, soo si fiican inay isku dhex galaan waa xawaashiyaasha iyo waxyaabihii aan soo shiidnay, qudaartii. Waxaan soo qaadanayaa wax yaroo saliid ah. Kadib waan kusoo daray. Kadibna si fiican ayaan iskugu qasaya mar kale. Intaa kadib waxaan soo qaadanayaa hadda chickenkii. Chickenkii ayaan soo qaatay, waan soo nadiifiyey, midida ayaan soo mamarsiiyey. Sidaas ayaana waxaan dhahaa, midida marka aan saa u mamarsiiso waxay kaa caawinaysaa inay xawaajiyaasha iyo yacni spiceska, dhadhanaanka, waxyaabaha dhan inay gudaha si fiican inay kaga galaan, chickenkaaga ay uga galaan ama digaagaaga. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, asxaabteeda qaaliga, sidaas marka waxaan sameynayaa hadda, yacni waxyaabihii aan isku soo dardarno oo dhan ayaan kusoo shubay, korka ayaan uga shubaa, saa arkaysaan. Kadibna si fiican ayaan u mamarinayaa. Soo waqti qaado marka aan mamarinaysa, si fiican u mamari, meel walba inuu ka gaaro. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, markaas wuxuu noqonayaa taste fiican ayuu ku yeelanayaa, xawaajiyaashana si fiican ayay kugu gaarayaan oo meel walba kaga gelayaan iyo dhadhanaanka. Marka maasha Allah, asxaaba, sidaas ayaan ugu soo marinayaa. Asxaabteeda qaaliga, waxaan sameynayaa sidaas markaa u mamariyo, waan iska dhigayaa adi ilaa 30 daqiiqo camal ayaan siinayaa, waa iska daboolayaa. Kadibna markaas ayaan kusoo naqanaynaa. Marka inaa waqti marka aa xawaajiyaasha aa mamariso waqti siisid ayaa fiican, markaasita chickenkaaga aad ayuu u macaan badnaanayaa. Marka hadda halkan waxaan ku haystaa, waxaa rabaa inaan kariyo bariiska ayaan sameynayaa. Bariiska maanta sameynana just waa iska simple, ma adko, laakiin aad ayuu u macaan badan yahay. Haddaa saa u samaysato waa ka helaysaa. Hadda waxaa hal xabo basal oo aan soo jarjara, si yariis ayaan soo jarjara, ayaan kusoo shubay digsiga iyo wax yaroo saliid eh. Kadibna intaas ayaan isku shiilayaa. Then wax yar marka aan isku shiilay kadib, waxaan kusoo darayaa yaanyadii ayaan ku darayaa. Soo qiyaastii laba xabo yaanyo aan soo shiiday ayaan kusoo daray. Soo marka aad intaa jeceshaha ku darsan kartaa. Kadibna maasha Allah, waqti ayaan siinaya inay intaas kusoo qalalaan ayaan rabaa, saliidda ay soo tufto. Marka waa kana, sida arkaysaan, basasha iyo yaanyadii sidan ayay noqdeen. Kadib waxaan kusoo daray masala, xawaaji dhuudhuub oo shiidan ayaan kusoo daray oo kale. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan kula soo darayo oo kale filfil, intaas ayaan ku darayaa. Waxaa kaloo ku darayaa sanjabiisha oo shiidan ayaan ku darayaa, oo ii shiidan oo fridge iigu jirta ayaan soo qaatay. Kadib waan kusoo daray. Intaas ayaan ku daray oo waxaa waaye kabsar caleen, tuun iyo waxyaabo kale oo isku dardaray ayaan ku daray. Waxaa kaloo kusoo darayaa yogurt Ama caanaha fadhiyo sidaa u taqaano ayaan kusoo daray inta iisoo hartay. Marka intaan chicken ku darsaday, inta kale oo igu soo hartay weelka ayaan ku darsaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadibna sidaas ayaan iskugu qasayaa. Waqti yar ayaan shiilay mar kale. Marka intaa kadib waxaan kusoo darayaa cusbo, waxaan kusoo darayaa oo kale maraq digaag ayaan kusoo darayaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, asxaabay, bariiska aan sameynayo waa iska simple maanta, laakiin aad ayuu u macaan badan yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wuuna fudud yahay. Marka adinkana soo tijaabiya. Marka maasha Allah, asxaabay, marka hadda sidaas oo arkaysaa maraq digaag ayaan kusoo daray. Intaa kadib waxaan sameynayaa mar kale ayaan wax yar ayaan isku shiilayaa. Kadib waxaan kusoo darayaa bariiska. Bariiska waxaan sameeyey biyo oo kulul ayaan la dhigay iyo cusbo, wax yar oo cusbahan ku daray. Biyahaas ayaan la dhigay, biyo kulul, aad u kulul ayaan ku daray. Waqtiga adi ilaa 30 daqiiqo camal ayuu la yiilay. Marka sidaas aa sameyso, bariiskaaga furfur ayuu noqonayaa, umana baahnaanayo inaa shiisho. Soo inaa shiishid uma baahnaanayo, bariis furfuran oo ku noqona. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka adinkana soo tijaabiya. Intaas kadib bariiska markii aan kusoo daray, biyo ayaan ku darayaa, saa arkaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadibna bariiskeena sidaas ayaan ku dhaafayna si uu noogu soo bislaado. Marka asxaabteyda qaaliga ah, bariiska marka hadda saa arkaysaan sidaas ayaan ku dhaafaynaa. Daboolka ayaan iska saarayaa ilaa uu kasoo gursado oo biyaha kasoo gursado. Marka asxaabteyda qaaliga, hadda waxaan sameynaynaa chickenkii. Chickenka foornada ayaan ku sameynayaa maanta. Birtaas oo foornada ku jirto ayaan soo qaatay. Kadib waxaan marinaya saliidda ayaan rabaa inaan mariyo soona chickenka uuna aada iga qabsan. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, wax yaro saliidda ayaan buraashka ku marinaya, saa arkaysaan hadda. Marka asxaabteeda qaaliga, hadda sidaad arkaysaan sidaas ayaan u mamarinayaa. Hoostana waxaa ku jira saxankii oo foornada ayaa ku jiro. Soo marka ma raba inay foornada iga wasaqda, yacni iga dhidhibacay chickenka marka uu karsamaayo. Soo saxanka ayaa u dhigayaa. Marka wixii soo dhibcaba saxanka ayay ku dhacayaan. Marka hadda chickenka ayaan soo qaatay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaas ayaan u saarayaa, aa arkaysaan. Soo sidaas ayaan usoo saaraya kulli. Meeshaan ayaan rabaa inaan soo wada saaro. Soo maanta saxan iyo wax mama la saarayo, just meeshaas ayaan saarayaa. Soo birtaas sidaas marka aan saaro, maasha Allah, chickenka aad ayuu u macaan badnaanaya. Soo halkaas ayaan rabaa inaan ku dubo. Marka adinkana ila socda, soona tijaabiya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad ayuu u macaan baday. Marka waxyaabahan inta iigu soo harana ee wax yar marka uu ku jiro foornada ayaan korka ka mamarinayaa, ma la daadinayo. Marka maasha Allah, waa kana foornada ayuu noogu jiraa. Kadib markuu kasoo baxana waa isla arki doonaa. Marka asxaabteyda qaaliga, hadda waa kana chickenkayna foornada wuu kasoo baxay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaan quruxda badan soo u qaacaa waa arkaysaan uu kusoo baxay. Waa kana bariiskana sidaan ayuu kusoo baxad arkaysaan. Rajaynaa inaad adinkuna dhammaantiin inaad ka wada heli doontaan. Haddii uu videoga ku cajab geliya, like garay. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhawo oo subscribe dhe. Waana ku mahadsantihiin dhammaantiina sida quruxda badan aad igu xirantihiin, mar walba igu soo dirtaan fariimiina qurquruxda badane. Jazaakum Allahu khayran.